Kolley dowladda hadda jirtaa, si aad og tihiinba, dadkay xulatay iyo sida ay dadka u shaqeeya waad ka garan kartaan. Waayo waxaa la yidhi kabatole markaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eega. Maanta waxaan nahay hogaamiyaha keliya backgroundkiisa aanu hubno iyo waxa uu qaban doono. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow madaxweynenimo, hogaamiyihii ugu waxqabadka fiicnaa ee wakaaladda biyaha Somaliland soo mara amba Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, halkaasoo maanta ay ka dhacday xil wareejinta maareeyihii hore Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale maareeyaha cusub Ubax Goosha Isaaq baa xaftaas qayb ka ahayd. Bal Ubax, ugu horreyn soo dhawo, ka waran xil wareejinta maanta dhacday?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xil wareejintii uu Maxamed Cali Daarood wareejinayey. Waxay ahayd waxqabadkiisu horta waxaan anigu ku tilmaami karo weligay kumaan arkin Somaliland iyo Soomaalida keliya, maamulada kaleba. Waxaan horta aan halkan ka leeyahay, waad mahadsan tahay hogaamiye. Waxaad ahayd hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee wakaaladda soo mara. Sidoo kale waxaad ahayd hogaamiyihii ugu waxqabadka fiicnaa ee wakaaladda biyaha Somaliland soo mara amba Hargeysa. Waxaad qabatay kolley sacab laguma qarin karo. Maanta ummadda islaamka iyo ummadda reer Somalilandba way arkaysay. Waxaan anagu si gaara kuugu hambalyaynayaa inaad tahay hogaamiyahayga hadda igu matala siyaasadda. Waanan ku faraxsanahay inaad maanta xor u noqoto hogaamiyenimadaada. Meel ka saraysaanu kula rajaynaynaa. Awalba kusoo dhawow baanu ku leenahay, dad kuu heelan, dad aad beeratay, ummaddii reer Somaliland oo waxqabadkaaga u bogsan. Maanta waxaan nahay hogaamiyaha keliya backgroundkiisa aanu hubno iyo waxa uu qaban doono. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow madaxweynenimo. Waxyaaluhu isku casilay waxaa ka mid ah, kolley dowladda hadda jirtaa, si aad og tihiinba, dadkay xulatay iyo sida ay dadka u shaqeeya waad ka garan kartaan. Waayo waxaa la yidhi kabatole markaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eega.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.